Khilaafka u dhexeeya madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa cirka isku sii shareeraya. Khilaafkan ayaa barbilowgiisu ahaa dhimashada gabar ka tirsaneyd hay-adda sirdoonka qaranka. Madaxweyne Farmaajo ayaa xeeriyey in awoodda wasiirka koowaad ee Injineer Maxamed Xuseen Rooble hakad la geliyey, gaar ahaan magacaabista iyo ka qaadidda xilalka sida lagu xardhay Villa Soomaaliya. Haddaba dadweynaha ku dhaqan magaalada Garowe ee caasimadda Puntland oo uu telefishinka Saab la dhex qaaday mikrofoonka ayaa ka hadlay khilaafkan, saameynta uu ku yeelan karo doorashada qaranka iyo hadalka madaxweyne Farmaajo ka soo yeeray.
Waxa weeye horta madaxweyne Farmaajo waa nin xilkiisu dhammaaday. Afrikaanna waxaa lagu xantaa xukun jacayl ya. Marka anugu waxaan qabaa ninkaa Farmaajaha dalka iyo Farmaajo Farmaajaa fudud inuu ninkaa Farmaajahana dhaafo. Dhib maaha, waxuu noo soo kordhiya annagu maanu arag. 4-tii sano kursigaa ku fadhiyey. Doorashada Farmaajo ma raba waddankaa inay doorasho ka dhacdo. Wuxuu rabaa in dictator weeye, wuxuu rabaa inuu xukunka xoog ku haysto, mana dhacayso. 30 sanaa Siyaad Barre laga diiday hawshaas. Marka hawshaas waa ha ku kadsooyin baan dhihi lahaa ninkaa Maxamed Cabdullaahi Maxaa Farmaajo. Xukunkana doorasho waddanku ha aado, hadduu ku guulaystana ha soo laabto, haddii laga guulaystana xilkaa ha iska wareejiyo. Waddankan federalism weeye, ma ahan waddan dictatorship, waa waddan federalism. Marka anu saasaan soo jeedin lahaa. Ninkaana xilkiisu waa dhammaaday, wuxuu ridi kara iyo wuxuu dooran kara midna ma jiraan baanu aaminsana. Wax ka jira ma lahan, waa arrin aan sharci ahayn baan qabaa anugu. Ra'iisul wasaaraha laga rabaa inuu dalka doorasho gaarsiiyo.
100% baan soo dhaweynayaa Ra'iisul Wasaare Rooble in shaqa joojin lagu sameeyo, weliba in la maxkamadeeyo xaq u leeyahay xaqiiq markaa run kuu sheego. Sababta waxa weeye dalkan meel fog baa laga keenay, dowladnimadiisa waqti badan baa lasoo dhirindhirinayey. Isqabad maanta kow bilowda iyo dalkii in xabad loo horseedo iyo qalalaaso siyaasadeed iyo qabiil dib loogu celiyo looma baahnayn, xalla ma aysan ahayn. Waxaan ka warhaynaa ra'iisul wasaaruhu xaruntii madaxtooyada inuu ka guuray, maalin walba inuu soo boostigaraynayo aragtiyo mucaarad gaara ay leeyihiin, xilgaarsiintii iyo doorashadii iyo wixii loo idmadaba inuu laalay. Mar hadduu laalay, waddanku ma geli karayo corruption iyo haddeer dhibaato horle ma u geli karayo. Madaxweynahana 100% ayuu ku saxsan yahay. Waxaana odhan karaa dulqaad aad u badan buu sameeyey. Sababtaa waxa weeye aad baan u diidayay waxyaabaha uu samaynayey. Waxa weeye boqolaal qof baa dhintay. Hay'adihii cadaaladda haddii laga saaray iyo amniga haddii laga saaray, in la yidhahdo inan yar baa waddankii dhammaa qalalaasa loo gelinaya, kumanaan qof loo qaxinaya oo loo laynaya, adeer suuragal ma noqonayso. Arrinkaasi 100% baanu soo dhawaynaynaa. Dadka wax garanaya Soomaaliyeedna waa soo dhaweynayaan, beesha caalamka iyo waddamada dariska iyo cid kastoo Soomaaliya danaynaysana way soo dhaweynaysaa. Doorashadu way dhacaysaa. Madaxda Soomaaliya waxay doonayeen in doorasho dhacdo. Maamul goboleedyadoo kale maanta waxay raadinayeen inay doorasho dhacdo, laakiin maanta way u jeedaan. Nin kasta oo mas'uula oo caqli leh maanta waa u arkaa meesha Rooble dalka ku wado inaysan sharci ahayn, waa u jeedaa. Marka aad iyo aad baa loo soo dhaweynayaa. Inta wax garanaysa maanta dalka in iyo dadku inay badbaadaan aad iyo aad bay u danaynaysaa. Shaqa joojintaasna waxaanu odhan lahay ruqsaha loogu daro.
Waxaan leeyahay horta dee expire ma eryi karo. Gabadha yar miskiinada buu rabaa xaqeeda inuu cagta saaro oo gabadhiisoo kale ah. Dee cuquubadan insha Allah gurigiisay kusoo noqonaysaa. Anuu saasaan dhihi lahaa, kiisuu asagu ku jira buu rabaa inuu baabi'iyo oo Soomaali kala qayqaybiyo. Marka waxaan dhihi lahaa dee waxaasoo kale madaxweyne xataa lagumaba sheegi karo, lama dhihi karo waa madaxweyne. Ciil baan halkaa u joognaa. Gabadha yartaa ee hooyadeed social media ka ooyeyso ee uu qashay, lama arag madaxweyne Soomaaliyeed oo dumar gambadooda iyo goradooda ku dhega Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ka hor mooyeen. Waxaan leeyahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, xilki waa kaa dhammaaday. Awalba xaqdarraa ku joogtay, dulmi baa ku joogtay, ummadda Soomaaliyeed inaa xaqooda cuntid baa ku joogtay. Waxaan leeyahay si degdega waa inuu magaalada Muqdisho uga baxaa, si degdega, si degdeg. Xataa mar dambe inuu soo sharxo lama rabo. Xilkiisi waaba dhammaaday, laakiin ma doonayno mar labaad inuu xataa wejiyadayda yimaado.
Madaxweynuhu asagaa ah dastuurka waddanka, asagaa sharci ilaaliya ah. Awoodda laga yari, awoodda ka yari madaxweynuhu asagaa dalka, isagaa hay'adda ugu sarreysa waddanka asagaa ah, asagaa u dhaartay waddanka inuu macnaha sharciga nidaamka ilaaliyo. Ra'iisul wasaaraha uu xilka ka shaqada ka joojiyey oo macnaha awoodda ka yareeyey, aad iyo aad baan u taageersanay, waana soo dhawaynaynaa. Laanna maxaa yeelay ra'iisul wasaaruhu shaqadu hadda uu ku dhex jiray shaqada dalka iyo dadka u adeegaysa ma ahayn, shaqa maaragtay asaga u fiicnayna ma ahayn, mustaqbalkiisa siyaasadeed iyo midiisa dowladnimada midna mid u gudanaya ma ahayn. Sidaa darteed shaqada madaxweynuhu maanta uu qabtay oo ah inuu macnaha ra'iisul wasaaraha ka joojiyey, awoodii qayb ka yareeyey, iyadoo dhan laga wada laga joojiyey waa fiicneed, laakiin hadduu ka yareeyey aad iyo aad baan usoo dhawaynaynaa arrinta, aad iyo aad baan usoo dhawaynaynaa. Waxa kaliya aan ku darsanaya waxa weeye dadka Soomaalidu inay dowladnimadooda fahmaan baa muhiim ah, ee ma ahan in fowdo waddanka wax ka tari mayso. Waddanka fowdo waa ka soo daalay, dhib waa ka soo daalay, shiddo waa ka soo daalay, qahar waa ka soo daalay.
Waxaa fiican in dalka si nidaam ah dowladnimada qor isku dhiibkii la sameeyo, doorasha dhacdo, qofkii Ilaahay calaf u dhigmo in la siiyo, dhibtii shidada la iska dhaafo. Ra'iisul wasaarahan waxaan leeyahay nabadgelyo, Allah ku nabad yeelan.
Marka koowaad horta aad iyo aad baa uga xunnahay. Ma ahayn xilli khilaaf iyo isqaqabsi ay ummadda Soomaaliyeed sugasay, xilli doorashadii wakhtigeedii la joogay ahayd, xilli munaasibana kuma aha. Runaantii marakan waxaa loo baahnaa inay madaxda ugu sarreysa dowladda ay ka shaqeeyaan qaabkii doorashada waddankuu doorasho u aadi lahaa, maadaama wakhtigii doorashada mar hore lasoo dhaafay. Xilli isqaqabsi siyaasadeed uu yimaado ma aynu joogno. Dee midna aan u malayn mayo inuu shacabka Soomaaliyeed dantiisa uu wado, mid kastaa dana siyaasadeed buu wataa nimankan madaxda. Marka waxaan odhan lahaa shacabka Soomaaliyeed iyo dadka masaakiinta ha loo turo, khilaafka iyo isqaqabsigana wadahadal iyo xal ha lagu dhammeeyo, sidii dadkan dalkan uu doorasho u aadi lahaa oo dadkani dalkan loo badbaadin lahaana madaxdu ha isu raaceen.
Fagenda Cabdi Cumar, telefishinka Saab, magaalada Garowe.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.